Dhaqdhaqaaqa ay beesha caalamku ku doonayso inay mar kale dib isugu keento dhinacyada siyaasadeed ee dalka ayaa soo laabanaya toddobaadkan, waxaana halkii ugu dambeysay maraya hindisaha horkacayo Turkigu, kaas oo lagu qodaxsiibayo siyaasadda cakiran ee haatan taagan. Sida qorshaysan, waxaa maalmaha soo socda soo gaadhaya magaalada Muqdisho wafdi Turki ah, kuwaas oo bilaabaya wejiga labaad ee wadahadalka mucaaradka iyo dowladda. Sida ay Somali Stream xogta ku helayso, wafdiga Turkiga ayaa markan sita qodobo cadcad, kuwaas oo ah inay dhinaca isugu duwaan aqalka mucaaradka ee la shiraya xukuumadda. Sidaan ogaanay, Turkiga ayaa doonaya inaan kala qaybsanaan mucaaradka dhexdiisa ah aysan fariin ka qaadayn, waxaana ay si xooggan ugu shaqaynayaan in la helo aqal mucaarad oo hor fadhiisan kara Villa Soomaaliya. Sida aan horey usoo tabinay, wadahadalkii hore ay la yeesheen qaybaha mucaaridka ayaa hakad iyo fasax u galay kadib markii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gows adeygay in uu xubnaha matelaya uu ku biiriyo mucaaridka kale, taas oo keentay in la raadiyo isqancinta mucaaradka dhexdooda ah. Somali Stream ilaa iyo hadda ma aysan helin xaqiijin rasmi ah oo sheegaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diyaar u yahay in xubnihiisa uu ku daro mucaaradka. Hase ahaatee, laba xubnood oo aada ugu dhow waxa ay Golaha Mustaqbalka ka codsadeen in magacyadooda loo gudbiyo guddiga dhexdhexaadinta. Mucaaradka Golaha Mustaqbalka ayaa helay kalsooni buuxda oo dhanka Turkiga ah iyo aaminaad markii Ankara ay muujisay inaysan dan aan Soomaalidu inay heshiise ahayn ka lahayn dhexdhexaadinta. Mucaaridka ayaana hordhigay dhexdhexaadiyaasha Turkigu inay ballan qaadaan in qalabka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa argagixisada loogu talagalay ee Ankara ku taageertay Soomaaliya aan iyaga loo isticmaalin, taas oo Turkigu uu ka muujiyey ka go-naanshihiisa in ciidamada uu tababaro iyo qalabka ay sitaan aan lagu caburin karin siyaasiyiinta iyo shacabka rayidka ah ee Soomaaliyeed. Golaha mucaaridka oo isku duuban ayaa dhankooda waxa ay gudbiyeen ergada uga qaybgelaya wadahadalka ay la yeelanayaan madaxweynaha wakhtigiisi dhammaaday si loogu heshiiyo nooca doorasho ee dalku aadayo. Golaha Mustaqbalka ayaa ka dhigtay ergadooda wadahadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte iyo Cabdulaahi Cali Sambalooshe. Dowladda ayaa dhankeeda laga filayaa in iyaduna soo magacowdo guddiga wadahadalka uga qaybgelaysa uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaadhsiinta ah Saalax Axmed Jaamac, oo ay wehelin doonaan Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Wasiir Xasan Macalin, wasiiru dowlayaasha kale ah Cali Balcad iyo Xirsi Gaane. Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka ayaa ku qanacsan waanwaanta, waxaanaha xubnaha golaha samata bixinta ay kala midaysan yihiin in jid kasta loo maro sidii loo heli lahaa xal kama dambays ah oo dalka looga gudbin lahaa isgoyska hubanti la-aanta ah ee uu haatan taagan yahay. Inkastoo ay si rasmi ah ay u aqbalsan yihiin kulamada ay ku matalayaan xubnaha golaha samata bixintu, haddana madaxweynayaasha labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa bilaabay shirar u gaar ah oo ay la yeelanayaan ergada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sida aan ogaanay, labada dowlad goboleed ayaa si madax bannaan u wada xidhiidho diblomaasiyadeed oo ay ku raadinayaan in la helo awood reer galbeed si meesha looga saaro firaaqa dastuuriga ah ee uu dalku ku jiro. Magaalada Muqdishona waxaa soo gaadhay Maxamed Dhabancad iyo Cabdirashiid Jire oo matalaya Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo kulan la leh xafiiska Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo safaaradaha reer Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka. Labada xubnood ayaa sidoo kale waxay kulamo la qaadanayaan madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadan ayayna ku doonayaan in lagu mideeyo guddiga farsamada ee mucaaridka. Waxaa intaas dheer in saacadaha soo socda uu jiro kulan fogaan arag ah oo ay wada yeelanayaan Golaha Mustaqbalka, kaasoo looga doodayo hanaanka doorasho ay mucaaradku horgeyn doonaan Turkiga iyo guud ahaan beesha caalamka, si ay meesha uga baxdo eedeymaha la xidhiidha in aysan lahayn hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Xog hoose ee Somali Stream heshay ayaan ku ogaanay inuu socdo hindiso bilow ah iyo doonis dalalka reer galbeedka qaarkood ay ku doonayaan in la farageliyo siyaasadda Soomaaliya. Hase ahaatee, Golaha Mustaqbalka ee mucaaridka ayaa weli doonaya in fursad la siiyo wadahadalka uu hogaaminayo Turkigu.